Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaalida inaan halkan salaan uga soo jeediyo. Waxaan u mahad celinayaa Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka u soo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna u soo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wada jir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka. Waxaan kaloo aan halkan aan maxaan ku idhaahdaa aan ugu baaqayaa baarlamaanka inay kor joogto ah ku sameeyaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan dowladda ayna la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada dalka. Dowlad aysan shacabku garab taagnayn ma shaqayn karto. Waxaana idinku boorinayaa shacabka guud ahaan inay kaalintooda qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.